Anigu hadal badan meesha uma soo istaagin. Waan ka mahad celinayaa horta in microphone-kan laygu sharfay. Waa qadarin ayaan u qaadanayaa inaan intaasoo qofa aan hor istaago, anigoo maanta maaragtay aan howlaha lasoo qabtay iyo maaragtay aan haddana qayb toosa hadda ku lahayn, walow aan howlaha af Soomaaliga aan qaybo waaweyn ku lahaa. In la yidhaaho anoo yar baan ku maqli jirayna, hadda waaba iska sugnaatay. Hadda waxaa waa ya waa waajib, waa run. Ninka muxuu ahaaye 1976dii jaamicadda Lafoole ka soo baxay oo macallinnimo inuu dugsi sare macallin ka noqdo bilaabay, haddee in la yidhaaho war adigu see u nooshahay oo dadkaaga waa tageene, waxaan u malaynayaa waa iska munaasab. Waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay garashada iyo aqoonta iyo waddankaa Soomaaliyeed ee wanaagga badan na siiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna haddee kaalinta ay ummadda Soomaaliyeed uga jiraan iyadana wax la qiyaasi kara maaha. Heestii hablaha Geeska Afrika ahayd ayay ku dhan tahay. Waa mid af Soomaaliga waxaa hadda aniga xadataynaya markaan usoo noqdo. Horta afkeenna waa la qoray, waa la bilaabay, ha yeeshee lama dhammaystirin. Afafku cutubyada iyo wax ay u kala baxaan iyo sida maaragtay iyo baaxadooda wax la qiyaasi kara maaha. Sidaad ogsoon tihiin, shaqalada afka Soomaaliga 10 shaqal oo waxaa jirta aanaan isticmaali karin oo qoraal aan lahayn, weli aan la qiyaasi karin. Kelimado badan oo waxaa jira ku kala duwan keliya sida loo dhahayo intonation yar, sida inan iyo inan. Haddii aad qorto labadii waa isku mid, laakiin waxay u baahan yihiin shad mid meel laga saaro oo la kala sooco. Marka hawshaasoo dhan lama gelin. Markii afkii la qoray oo la og yahay in hawli ka dhiman tahay, ayaa waxaan u aanaynayaa anigu shakhsi ahaan in wixii ka dambeeyey inay dowladdii waa tii 77dii dagaal la galay, wax walbaba waa wiiqmeen, wax walbaba xawligoodii waa ku socon kari waayeen, inqilaab baa dhicisoobay. Yacni marka study xawligii 70kii wixii ka bilaawmay dowladda qorshaha uu ahaa in laga gaabiyo ayaa dhacday. Taasaan u aanaynayaa anigu. Waxay u baahan tahay in dad khubaro ah, dadkiinan hadda maaragtay af Soomaaliga jaamacadaha uga soo baxaya especially, iyo wixii dadkeennii hore maaragtay waayeelkii ka nool ka jooga, in la sameeyo guddiyo, la sameeyo waxaan oo dhan baara oo kala cutubeeya oo buugaag muxuu ahaay naxwuhu ku qoran yahay oo la tix raaco soo saara ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha ugu daran waxaa waaye higaadda af Soomaaliga. Higaadda af Soomaaligu ma fadhiso. Qoraal kasta oo af Soomaali ah oo aan akhriyo, qoraal kasta, cid allaale cid rabta ha qorto, Macallin Siciid Saalax hadduu qoro xataa khalad baan ka arkaa. Hadde markaan saa idin leeyahay, wallaahi inaanan been sheegayn, wax kalena maaha. Shaqalka dheer, shaqalka gaaban inta badan iyaga waaba la saxaaba, laakiin xarafka laban laabma iyo xarfaha siday u kala soocmaan innaba ha la ekaatee fari kama qodna, fari kama qodna. Kelimaad badan oo waxaa jira lagu kala sooco higa muxuu ahaaye xaraf la adkeeyo ama la jilciyo. Xarfaha laban laabma oo aan u naqaano waxaa waaye ga, la, ma, na. Maya, wa kuma jirto, wa ma laban laabanto. Ba waxaa waaye Ba da ra badergalman, ba da ra ga la ma na waaye. Intaasaa laban laabanta, xaraf kale ma laban laabmo. Waxayna ku laban laabmaan dhihidda. For example, da'du marna waa da oo waa deel, marna waa daalka aad taqaanaan oo af Carabiga aad ku taqaanaan ayuu marna noqdaa. Haddii aan idhaaho adaa meesha fadhiya, adaa ii yeeray, adaa waa alif iyo da iyo a. Ogow, addaa ma noqonayso, waa adaa, daal waaye. Markaas daalka, deelka ama da'da fududi waa daalka af Carabiga siduu u dhawaaqaya ay u taagan tahay. Da markay tahayna waaba da. Xarfaha marka laban laabma, hadda aniga cashar aan meeshan ka bixiyo uma imaanin, iga raali ahaada, waktiguna waa kooban yahay. Waxaan guud ahaan idinkugu sheegayaa xarafka laban laabma, xarfahaas aan soo sheegnay badergalmankaas, haddii shaqal ka horeeyo shaqalna ka dambeeyo, kelmaddaasuna ay ahayd inay daal noqoto, for example, waa inay noqotaa hal da. Haddii ay laakiin inay adkaato oo deel noqoto ay ahayd, waa inay laban laabantaa, haddii kale ma muuqanayso laban laabkeedii. Haddaan tusaale soo qaato, abaar, abaar shaqalaa ka horeeya a ah ba'da, shaqal kaloo a anha wuu ka dambeeyaa. Marka ba adag ma noqon karto haddii ay ba ba u dhawaaqdo. Abaar waa inay hal ba noqotaa. Haddii aad laba ba ka dhigto, waxay noqonaysaa abbaar, ab baar. Abbaar iyo abaarna isku macno maaha. Marka waa un idin dareensiinayaa, laakiin hawshaasi waxay u baahan tahay in qoraal badan laga galo, la uruuriyo, la israaciyo, buugagna loo sameeyo, dadku ay bartaan oo israacaan, si luqadeennu ay luqad qoraalkeedu uu mid yahay, uu midaysan yahay ay u noqoto. Adduunka ma arkaysid luqad qofba saw rabo oo u qoro, ma jirto. Kelmad kasta oo luqadda hadda Ingiriiska haddaan tusaale usoo qaadano, luqad kelmad kasta oo Ingiriis hoo jirtaahay hal si unbaa loo qoraa, si labaad looma qoro. Laakiin annaga Soomaaliga waxaad arkaysaa midaas mid muxuu ahay meel aan muxuu ahaay waxay markaad tiraahid waxay, xa'da e iyo ya ayaa ku xiga, waxay ka dhigayaan laba e hadday rabaan waxay. Marka laba e iyo ya ma jirto, si loo qoro maaha. Marba haddii ay meesha soo gasho, shaqalka ka horreeya waa inuu hal ahaadaa. Iga raalli ahaada, hadalku waa ila tegey. Waa hawshaasi waa hawl noo taala, cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaanan annagu qorin oonaan isu geynin ma samays.